Maayarka caasimadda Hargeysa Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Cadi Soltelko uu wehelinayo agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ayaa maanta kormeer ku tegey xaafadda Istaanbul ee bariga magaalada Hargeysa, halkaasi ay degan yihiin dad barakacyaala. Waxaana goobtaasi dhowaan ka kacay dab kaasi oo sababay khasaare isugu jira naf iyo maalba. Ugu horreyn markii maayarka caasimadda Hargeysa iyo agaasimaha guud ay goobtaasi soo gaadheen ayaa waxa uga warbixiyey dadka halkaasi ku dhaqan sidii uu falkaasi u dhacay. Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Cadi Soltelko ugu horreyn halkaasi ka hadlay ayaa taasi u diray ehelada marxuum ku geeriyooday dabkii bartaasi ka kacay. Waxaana uu maayarka caasimadda Hargeysa uu sheegay in muddo toddobaad gudahooda ay kaga rari doonaan dadkani.
Salam calaa sayidina Maxamed. Marka u horeyse waxaan u diraynaa tacsi qofkii halkan ku dhintay iyo dadkii ku dhaawacmayna in Ilaahay caafiyo. Hawshaa dee waxay u taallaa ciidanka booliska oon ogahay inay ku filan yihiin oo dhammayn doona baadhista wixii ah insha Allahu tacaalaa ee dabkaa wixii keenay. Allahuma salli calaa Maxamed. Halka raristana wii gudahood insha Allahu tacaala in dadka halkan lagaga raro meel ay leeyihiinna la dejiyo ayaan u samayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Iyagana waxaan leenahay dadka intaasi hadalkan kale meesha socda wax bilaysku baadho mooye adag wax suuqa laga yidhaahdo ayaanu jirin.
Sidoo kale maayarka caasimadda Hargeysa waxa uu fariin u diray dadweyne iyagoo aan deganayn goobtani barakacayaasha, balse mar walba iyagu isku sheegay inay degan yihiin goobta barakacayaasha.
Runtii waxaanu arkaynay meeshaa dadka deganaa iyo intaa saddexlaabkeed oo ah dad suuqa joogo aqalada cadcad ku jira oo buulalkaag dhistay. Saynu arkaynay buulashaa dadna dad waxay ahayd duruufta iyo baahidu ay ka dhab tahay, dadna waxaad arkaysay dadkii magaalada ka yimid oo inagu soo dabayaacayay markii aan meesha nimid. Degme ahaan way noo diiwaan gashan tahay annaga, cid kastoo degan oo aan u samaynay diiwaangelinteeda soconna mayso. Shacbigeennana waxaan uga digayaa in dadka masaakiinta ah lagu dul doono ama dhul ha ahaato ama raashin ha ahaato. Waxaanu dib ugu noqon doonaa guddiyada iyo dadka ku dul shaqaysta dadkaasi ee hay-adaha u taga ee yidhaahda waxbaanu siinaynaa. Waxay noqon doontaa cid ay isla og tahay hay-adda u xil saaran barakacayaasha, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo qoyska iyo dowladda hoose. Ilaahay gooni ugamuu dhigin iyaga, qof kasta way ku dhici kartaa. Halkan siduu sheegay agaasimuhu wixii loo hayay halkan agaasimayaasha iyo guddoomiyaha degmada iyo taaliya ku-xigeenka bileysku halkan nala jooga ayaa mas-uuliyaddeeda qaadi doonaa. Dhowr iyo 40 qoys bay ahaayeen, 50 qoys baanu usoo xisaabinay wixii loo keenayay ayad hadday tahay iyo dowladda hadday tahay.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Maxamed Aadan Ilkacase.
Waxaa muhiim ah sidaa maayarku yidhi, wasaaraddii arrimaha bulshada, dowladdii hoose, dhammaan waanu wada shaqaynaynaa wixii wax laga qaban karo. Wixii kale ee cidday dhibtu gaadhayna iminka waxoogaa yaroo agaban badnayn oo aynu farsamayn doonno ayaa la sheegi doona. Saxaafaddana waxaan ka codsanaynaa dadkaa masaakiintaas sidii loo caawin lahaa in fariinta meel walba la gaadhsiiyo.
Nagiib Cabdilaahi Colaa, telefishinka caalamiga Bulsha TV, magaalada Hargeysa.